Tababarkan ku saabsan ay horumarinta farsamada gacanta iyo waliba laga qabday magaalada Baydhabo, walibana xaqaban gaabiyay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed iyo Guddiga Rugta Ganacsiga Koonfur Galbeed. Tababarkan oo laka dhisaya aqoonta ardayda jaamacado magaalada Baydhabo muhiimad yeelata xirfadda galante iyo waliba ha ku qayb galaya dhalinyaro lanqobday tababarka, agaasimayaal Guddiga Rugta Ganacsiga Koonfur Galbeed, ururada bulshada, wasiiro ku tirsan Koonfur Galbeed oon ka horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed. Inka horeyn furitaanka tababarka wacyigelinta ee ku saabsanayay horumarinta xirfadda ayaa weliba ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Suufi iyo agaasimaha waxda Guddiga Rugta Ganacsiga Koonfur Galbeed, iyagoo ka dheeraday muhiimadda leta horumarinta farsamada gacanta.
May rajeeyana barnaamijkan intii isan ku faa'iidaan fursadda. May la eraayihiin maamahda yaroo ma jirta oo suubsan oo laakiin dadka hanuun kasaan qofka oo xirfadda kasaa, macnaha ma eelan shaqo weydiyo, laakiin lan shaqada abuuraba ma barnaamijsaas oo jara. Marka may rajeynaa intii isan xirfadda isan walaagay hadda macallimiinta oo khabiirinta siin roogo isan ku faa'iidi doontaan.
Binaanka kushaan dhalan sababtay xirfada qofka suuba xirfada isku faano, yani se danta may ka qasbaasa marka intii binaanka lagu shaan Kenyatta lishaan Ethiopia lishaan, laakiin hoob dad un aragna oo deegaankii oo yani fadaayan ama xirfadaas aqoontiyo leh may dareemaan intii shaqada la sii. Runtii shaqada qofku wal habaraday, tusaalaan dad badan jaamaca dhamaya ka jarta naga may business may habaraday, business habaraday, awshay dukaan gada, markii business dhamaatay derbiyaalka fadhiyada. Hadda even waalidiin ma kaalmayo business habaraday intuu garab ku siiyo ku dhiirigeliyo muwaalo. Intaas may ku muhiimsan marka qofka xirfadda intiisu lahaada fursadun geeguna helni maysinka dhiirigeliya intii ku faa'iidaysada.
Dhinaca kale, wasiiradii ku qayb galay iyo weliba Xuseen inay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed hoogiya saarahayta arrimo horumarinta bulshada sida farsamada galante iyo tababar laka dhisaw aqoonta xirfadleyda iyo ardayda walkubaradaas jaamacado deegaanada Koonfur Galbeed.
Qof walbow sidii isku dhiko iyo naqadaas may fiiriyaasaan telefoon Facebookyada iyo may ku fiiriyaasaan inagoo Gaalkacyo waa muujinina, Laascaanood waa muujin, diyaarad suubsada aragteenaas ko yaroo diyaarad suubsada oo hadda Turkiga liin qaadi Buuhoodle ke kale. Haddana ma aragay intaa isun degmada usuna wal abuurdi usun diyaarad barurur la haglato wareegidaasub waxyaala shay walbow markii aad iska kalafto iyo macnaha ogaasime. Marka may weelaasana dadka hadda maskaxdii walqabada lahayo wadan iyo nabadna ka talay lahaayeen, wal soo saar ka talay lahaayeen, shaqa abuur soo bay lahaayeen isan waay muujinana ma ihdin un hadda ina shaqa sano raadiidan ama wadiin un naftarkaan ina siin dhan hasha lilla waqtigin lagu reysid wayna dhanaa.
Muhiimadda aan kugu imaano waxaa waaye in doonarka wax laga helo, la fadhiisto, intaas le maxaa la dhihi jiray oo sheekada ay ahaato inaysan noqonin oo wixii dadkaas hadda sida wasiirada iga horeeyay sheegeen, doonarkan lacagaha ay bixinayaan rag idinkoo kale iyo waxaa laga yaabaa in laga soo qaqaaday oo la rabo in idinka laidinkugu faa'iideeyo, aad wax ku noqotaan beri. Annaga Ilaahay duu yiraahdo beri samaadka wadamo qaarkooda annaga waxaa siin jirnay Soomaaliya, idinka ma soo gaarinay, annaga macaawino siin jirnay, aan u gey jirnay, maxaa la dhihi jiray, wax walbo. Suudaana ka mid ah. Hadda maanta annaga ardaydeena ay jaamacadu aadaan wadamo badan abaalka maxaa la dhihi jiray gudaha.
Gabagabadii tababarka walibaa ku hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed Mudane Axmed Duurow, isagoo sheegay inay muhiim yaata horumarinta ardayda iyo dadka xirfadleyda ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Adduunyadu maanta horumartay, waxa ay ku horumartay wax kale maahan, xirfad waay. Waxa la isdheeryahay oo bini aadamku uu isdheeryahay waxaa waaye maxaa xirfadahoo taqaanaa. Qofka biniaadanka markii uu shaqo aadayo waxaa la weydiiyaa maxaa xirfada oo aad soo baratay. Nasiib wanaag, annaga 20kii sane ee ugu dambeysay heerka waxbarashada ardada Soomaaliyeed, inkastoo burbur badan aan ku jirnay, haddana koray u kacday, laakiin weli waxaa naga maqan. Waxaad arkaysaa arday 4 sano jaamacad soo dhameeyey, markuu jaamacaddii dhameeyey kadib haddaad tiraaho maxaa taqaanaa, wuu ku yiraa shahaadaan haystaa. Laga yaabo inuusan xirfadiisu aynan maaragtay, haddii uu yaqaanana ay sii la raba aysan ahayn, ama jaamacadihiiba aysan theoryga iyo practicalka ay aada xoog u saaraan, theoryga wax la yirahda ama maaragtay practicalka aan xoog la saarin. Marka wasaaraddu waxay isku xilqaantay Ayna hadda iyo maaragta horena aan usoo wadnay, haddana aan xoogga saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Weliba sanadkan cusub qorshayaasha ugu waaweyn ka mid ah in aan dardar gelino seminaarada iyo workshoopyada iyo, maxaa la yiraahdaa, campaignada lagu maarata lagu sameynayo dadku inay ardada inay maarata dhanka xirfadda ay aada xoog u saaraan.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo laka hormariyo sidii lan hormaryin lahaayay dadka xirfadleyda, sida shaqa abuur lanka sameeyay lahaaye. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed.